Sheekadii daanyeerka iyo yaxaaska. Waxaa la yidhi hadda ka hor ayaa meel webiga jiinkiisa ah geed ku yaallay waxaa midho ka guran jiray daanyeer. Halkaas ayuuna ku noolaa. Hoostiisa waxaa mara webi, webigaasna waxaa ku nool yaxaas. Yaxaaskuna wuxuu mararka qaar cunaa midhaha ka soo daata geedka. Waqtiyo waayo badan markay sidaas ahaayeen ayaa yaxaaskii iyo daanyeerkii saaxiibeen oo waxay noqdeen saaxiibo lilaahi ah. Daanyeerku waxa uu midhaha ka soo daadin jiray geedka, waxa uuna siin jiray saaxiibkiisa yaxaaska. Halkaas ayayna waxay ugu noolaayeen si saaxiibtinimo ah oo midba midka kale caawinayo. Ayaantii dambe ayaa yaxaaskii waxa uu qaaday midhihii uu u soo guray daanyeerku, waxa uuna u geeyey xaaskiisii oo joogtay webiga jiinkiisa kale. Xaaskiisii markay midhihii dhedhamisay ayaa waxay la yaabtay macaankooda, waxayna ku tidhi, war midhahan xaggeed ka keentay? Waxa uu ugu jawaabay, waxaa ii soo guray saaxiibkay daanyeer. Waxay ugu warcelisay oo ku tidhi, oo saaxiibkaa midhahan aad ka macaan miyuu cunaa asaguna? Yaxaaskii ayaa waxa uu ku jawaabay, haayoo, waa uu cunaayo, cunto kalaba ma cuno. Haddii uu midhahaas cuno, waxay ka dhigan tahay in beerkiisuna uu midhahan ka sii macaan yahay, ee waxaan kaa rabaa inaad ii keentid beerka daanyeerka. Haddii kale wada joogi mayno, meeshan waa ku kala tegaynaa. Yaxaaskii go'aan buu soo qaatay, waxa uuna u yimid saaxiibkiis, waxa uuna ku yidhi, saaxiib macaana, dhabarkayga soo fuul, waxaad maanta iga casuuman tahay gurigayga. Sidii ayuuna daanyeerkii ku raacay. Meel dhexoo webigaa markay sii mariyaan ayaa yaxaaskii waxa uu quusiyey daanyeerkii biyihii si jees jees ah. Daanyeerkii ayaa waxa uu ku yidhi, war saaxiib macaana, ciyaarta iga daa. Saaxiib macaana, tan ciyaar maahane, waa dhab waxaad arkayso. Waxaana doonayaa inaan beerkaaga siiyo xaaskayga. Daanyeerkii arrintii yaab iyo anfiriir ayay ku noqotay, waxa uuna ku yidhi, war saaxiib, beerkaygii waaba ka soo tegey oo waxa uu surnaa la'aantii aan fuushanaa korkeeda, ee nawadii i celi si aan beerka u soo qaado. Yaxaaskii doqonka ahaa arrintii kama labalabaynoo dib ayuu u soo celiyey daanyeerkii. Daanyeerkiina markuu yimid webigii jiinkiisa ayuu si tartiiba uga booday dhabarkii, waa uuna ka cararay si uu u badbaadsado naftiisa. Saaxiibtinimadoodiina halkaas ayay ku gooday oo ku dhammaatay. Saaxiib yaal, sheekadeenna maanta halkaas ay ku ekayd. Like-ta iyo share-ta iyo subscribe-ta waa noo muhiim. Aad ayaad u mahadsantihiin.